Codkaas wuxuu u dambeeyey sheekada ku saabsan maalinta ciidanka xoogga dalka. Waxaan hambalya leenahay saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dhammaan askarta xoogga dalka Soomaaliyeed xuska 64 guurada ka soo wareegtay dhismaha ciidanka. Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 102aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegaysta inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah: ma ku faantaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya halla oo ah haa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybta aragti dadweynaha, qaybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaan waalin waliba jimcaha barnaamijka Raadraac ka dhagaysan kartaa saacaddu markay tahay 3da galabnimo. Su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka asbuucan ayaa ah: ma ku faantaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta? Dhegeysta, waxaa si toosa nooga soo wici kartaa lambarka gaaban 2128, si lamid 7141212, adigoo fariin qoraal kusoo diray 7142727. Waxaa sidoo kale fariimihiinay jawaabeen waxaad ku diri kartaan SMS lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintaa ku dirto waa bilaash, wax lacaga lagama jaran doono. Dhegeyste, waxaa xusid naga mudan su-aasha toddobaadkan ee maanta miiska inoo saaran ayaa ah: ma ku faantaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta? Dhowr dhegeysta ayaa durbadiiba qadka ku jira oo doonaya inay barnaamijka qayb ka qaataan. Aan siiya fursadda dhegeystayaasha ugu horeeya. Hallow, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacay, walakaad ku sugan tahay?
Ismaaciil jooga Bilan.
Cismaan Bilan aad ku sugan tahay. Cismaan oo soo dhawow barnaamijka, waad dhegeysanaysay, aragtidaada qodobka dooda, ma ku faantaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta?
Maya walaal, wax lagu faano iyo wax la amaano midna ma dhamo, ma garan.
Haye, sabab marka?
Hadaan kugu sabab, dad wanaagsana aa la amaanaa, ma fahan?
Haye.
Waad ogtahay ciidanka Soomaaliya 90% maanta inta fiicnay. Marka niyo waxaa leeyahay horta hala wanaajiyo, hala wanaajiyo, hala markaan aragno ciidan fiican oo muslimiin ah oo muslimiinta geed ka soo raaca, markaas anagu aan ku faanayna.
Maxaa kala jeedaa? Maxaa kala jeedaa marka muslimiinta dib ka soo raaca? Bal halkaas noo sharax.
Haddaan kuu sharaxa, waad og tahay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed mid iyo dhis maahana gebigeed muqaadaraad iyo baraayo aan waxasay suu dhaqmaya adoo waad aragtay, ma garan.
Haye.
Muslimiinta geesa ka soo raaca, markaas anagu aan ku faanayna insha Allah.
Waxaa tiri wax lagu faano ma dhama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa fikirkaaga taasi. Dhanka kale markii loo fiiriyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed har iyo habeen waxay u taagan yihiin amniga, nabadda aad ku naaloonaysid oo hadda deegaanada aad ku sugan tahay Galmudug markii la fiiriyo oo meelaha ugu nabadda badan Soomaaliya, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa ka dambeeyey oo usoo dhintay ama usoo dagaalamay sida aad nabad ugu seexan lahayd. Marka kuwaasi ma la dhihi karaa ayagu waa xun yihiin?
Nabad Allaan ka helnay kama nahen ayagu.
Warkaagu waa cad yahay, waa mahadsan tahay fikirkaaga saliimkaa sida wanaagsan ee barnaamijkaaga dhiibatay, waan kaaga mahad celinaya. Dhegeystahan xiga ee dhanka qadka ayaan jaaniska siinaya. Hallow, salaamu calaykum. Magaca ayuu halkaad ku sugan tahay walaal? Ku celi mar kale walaal. Cismaan Shalaqbeenaad joogtaa, soo dhawow barnaamijku aad dhegeysanaysay, aragtidaad hore gudagal. Ma ku faantaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dalan ciidan lahayn. Ciidanka Soomaaliyeed waa lagu qabtay in lagu faano ciidanka Soomaaliyeed oo tayo leh. Marka ciidanka Soomaaliyeed wax qiimo waayaan maadaama ciidanka Soomaaliyeed.
Waxyaalo badan inta badan ciidanka sida loogu talagalay ahay oo waxyaalo ka dhiman yihiin moodaa. Marka ciidanka Soomaaliyeed in la tayeeyo oo xuduudaha iyo badda iyo beriga intaba ilaaliyaan, ciidan lagu faanay noqonaya. Laakiin waxyaabo badanaa jiro shacabka Soomaaliyeed ciidanka say u salugsan.
Maxaad ka baratay marka barnaamijka Raadraac?
Waxaan Leeyahay.
Ku soco walaal.
Yaa walaal.
Ku soco, ku soco.
Marka waxaan isleeyahay ciidanka Soomaaliyeed oo siday badda iyo beriga intaba u ilaaliyaan, dhammaan wax Soomaaliya soo galo dhan loo ilaaliyo. Ciidanka Soomaaliyeed tay u baahan yihiin dhammaan maamul goboleedyada iyo dhan in la tayeeyo ciidanka Soomaaliyeed. Markaas ciidan xoog la noqon karaan sida, laakiin intay kala xiran yihiin waxba ma u kordhin karaan.
Maxaad ka baratay marka barnaamijka Raadraaca toddobaadkan?
Waxyaaba badan ka baxday, in badan soo dhegeysanayay. Marka waxyaaba badan horumarka dalka ama qaabka dalka u socdo, waxyaaba badan ka fahmo.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinaya. Barnaamijka ayaad weli dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Ma ku faantaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta? Dhanka qadadka dhegaystayaasha ayaan jaaniska siinayaa. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka sare igu qaad walaal, magaca iyo halkaad ku sugan tahay?
Walaal, waa Cabdillah, joogaa Dayax Dhuusamareeb.
Cabdulle Dayax Dhuusamareeb aad ku sugan tahay. Soo dhawaa barnaamijku, waad dhegeysanaysa, aragtida qodobka doodaro gudagal.
Run ahaantii waxaan dhihi karaa ciidanka Soomaaliyeed maanta waa ciidan lagu faani karo sowde. 100% maanta intay qabtaan roodka ma jiraan meel buuxinaysa.
Haye.
Waa ciidan lagu faani karo 100% ciidanka Soomaaliyeed, waana ugu hambalyeynaya. Waana ciidan lagu faani karo 100%.
Maxaad ka baratay marka barnaamijka Raadraac toddobaadkan? Maxaad ka baratay barnaamijka Raadraac toddobaadkan?
Wallahi waxaan ka bartay inaan taariikhda ciidanka si fiican u dhegeysto oo inba aan ku tixnaado oo warqaba ciidamada iyo heerarkooda iyo xaaladahooda.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Barnaamijka ayaad weli dhegaysanaysaa. Dhanka qadadka dhegaystayaasha ayaan jaaniska siinayaa. Dhegeystaan xiga ee doonaya barnaamijka dhanka qadka. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Isdeji walaal, magaca iyo magaca iyo halkaad ku sugan tahay?
Calaykum salaam. Waa Nimco joogta Guriceel.
Nimco Gurceelaad ku sugan tahay. Nimcay, soo dhawaaw barnaamijku, aad dhegaysanaysay, aragtidaada qodobka dooda horu gudagal.
Baydhawaan saan igu soo celi.
Waxaan kaga hadlaynay ma ku faantaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta?
Haa, waa ku faanaa.
Haye, see ugu faantaa marka?
Waxaan ugu faanaa say nafaramada le adigu la dagaalamayaan iyo say amniga Soomaaliya ummaddan sugayaan aan ugu faanaa.
Maxaad ka baratay barnaamijka Raadraac toddobaadkan?
Wax badana ka barta, wax badan. Waan ka bartay ciidanka waxba kamaan aqoon markaagii hore intaan adeecadda u dhageystay Raadraac, wax badan aa ciidanka ka bartay.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Barnaamijka ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka Raadraac ayaad weli dhegeysanaysaan. Dhegeystayaasha fariimaha. Asalaamu calaykum Maxamed Eere, waxaan joogaa xaafadda waxaa Dhacdee Dhuusamareeb. Waan ku faanaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida yur Ilaahay ka soo kow nabadda iyo waxaan ku naaloonayna maanta iyaga ayaa ka dambeeyey. Waxaan leeyahay mar walba guuleysta meel waliba aad joogtaan, Ilaahay garabkiina ha ahaado. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa qeybta doodeed ee barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaal sharafta leh ee kasoo qaybgalay barnaamijka maanta. Qodobka toddobaadkan aan maanta barnaamijka ku egeynay waxau ahaa ku faanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta. Kusoo diray SMS lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariinta lambarku waa bilaash, wax lacaga lagaama jaran doono. Dhegeysta dhegeyso barnaamijka Raadraac jimcaha dambe saacadan oo kale insha Allah. Anigoo Saare Xuseen ayaan la socodsiinaya barnaamijka. Intaa barnaamijkan ku laceena dib oo kulmayno, waa dhammaantay oo dhammaantiin idinle sidaa iyo ammaana Allah.